Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe Zakariya Maxamuud Maxamed Zakariya Baaba ayaa maanta kulan la qaatay maamulka isbitaalka ee degmada Baraawe oo horkacisay kusimaha agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baraawe Farxiye Axmed Maxamed, madaxa loojistikada isbitaalka Cali Maxamed Sheekh. Kulankan oo looga hadlayay sidii dhalinyarada degmada ay uga qayb qaadan lahaayeen dhiig bixinta iyo sidii loo diiwaan gelin lahaa. Shirkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa loojistikada isbitaalka guud ee degmada Baraawe Cali Maxamed Sheekh, isagoona soo dhaweeyay ururka dhalinyarada uu horkacayay gudoomiyaha dhalinyarada Zakariya Maxamuud Maxamed Zakariya Baaba.
Kusimaha agaasimaha ahna agaasime ku-xigeenka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo xubnaha la socda, dhammaantiin waxaan idinkugu soo dhaweynaa isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Runtii waa isbitaalka ugu weyn ee degmada. Waxaa ku xiran dhowr tuulo ilaa dhowr degmo, Qoryooley, Sablaale ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaado, ilaa Diinsoor loo yimaada. Isbitaalka waa shaqeeyaa, qeybo badan uu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah first aid, laboratory, maternity, qeybaha isbitaal loogu talagalay dhammaan. Isbitaal ahaan waa shaqeeyaa runtii, laakiin baahi fara badan waa ka jirtaa. Calaa kulli haal, wixii warbixin ah dib ayaan ka qaadanaa. Intaan yar waxaan u furay soo dhaweynaya insha Allah ururka dhalinyarada. Kusoo dhawaada isbitaalka insha Allah.
Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa ka hadashay kusimaha agaasimaha ahna agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Baraawe Farxiye Axmed Maxamed.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka, waxaa galabtana soo booqday ururka dhalinyarada. Si wanaagsan iyo ra'yi fiican ay noola imaadeen. Anigana waxaan kusoo dhaweynay maamulka isbitaalka haddaan nahay isbitaalka degmada Baraawe. Waxaan kusoo dhaweynay ayagoo noogu imaaday baahi badan oo isbitaalka jirto in aan wax iskala qabano. Waa urur soo xilqaamay, fikrad fiican waaye. Ururka dhalinyarada baahiyaha meelaha ay ka jiraan markasta inay booqdaan waa wax loo baahan yahay. Marka maasha Allah, aad anagana meeshaan ugu soo dhaweyn, wayna mahadsan yihiin isxilqaanka ay soo xilqaameen iyo booqashada ay nagu soo booqdeen isbitaalka.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baraawe Zakariya Maxamuud Maxamed Zakariya Baaba, isagoo ka hadlay ujeedka booqashada isbitaalka, isagoona uga mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxda isbitaalka guud ee degmada Baraawe.
Barakaatu. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad nagu soo dhaweyseen. Haddaad tihiin bahda caafimaadka oo isbitaalka guud ee degmada Baraawe, maasha Allah, si fiican noo soo dhaweyseen, aad ugu faraxnay. Halkan aan iskugu imaanay wax kale ma ahan, keliya kuley Soomaaliya hadda caqabado badan ayaa kusoo diristay. Caqabadahaas ah kuley dhibaatooyin badan aa kusoo dirisay, hadday tahay dad kusoo dhibaatoonaya miyigaas mise baadiyadaas kusoo dhibaatoonaya oo dhibaatoonaya dhiig la'aan, ilaa ayaga oo soo dhacay mise tabcan meesha la keenayo. Waxaa iska jiro, wax badanaa iska imaanaya. Kuley hadda waxaa u socna wax kale maahan, waa la socnaa degmada mise isbitaalka waxyaabaha hadda oo maanta aad looga baahan yahay oo ka maqan. Waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa anaga inaan isku diiwaan gelino haddaan nahay dhalinyarada degmada Baraawe dhiigaga, inaan isku diiwaan gelino oo la ogaado dhalinyaro walba oo degmada joogo dhiigga noociisa, sida oo berito maadaama uusan jirin wax keed iyo wax oo jirin, si berito oo loo sameeyo dhalinyaradaas haddii oo wax soo dhacaya mise wax markaas soo boodaan oo dhiig loo baahdo, si markaas loo raadinin dhalinyaro ee u noqdaan dhalinyaro markaas diiwaan gashan oo liiskooda la hayo, oo markaas ilaa iyo 5 ilaa iyo 10 qofood oo meesha laga soo saari karo, la dhihi karo isbitaalka taga dhiiggiina bixiya, ayagoo la ogyahay oo markaas hooshii la fududeeyay oo la ogyahay dhiigooda nooca uu yahay iyo qaabka loogu shaqeyn karo, ayagoo caafimaadkooda la ogyahay ayaan rabnaa inaan kusoo diiwaangelino dhalinyarada haddaan nahay. Marka isbitaalka waxaan ka rabnaa in waxaan ka codsanaynaa inay oo noo fidiyaan soo dhaweyn fiican oo dhalinyaradaas noogu sameeyaan diiwaangelin oo dhiigagaas ah. Hataa in case anaga diyaar waxaan noqonaynaa haddii oo wax kale noogu baahda hataa oo xaggiina jiraan oo dhalinyarada xaggooda ku xiran yihiin, in oo diyaar idinla noqono insha Allah. Intaas ayaan leeyahay insha Allah. Wax kale uma socon, waxaan u socnaa dhiigaga dhalinyarada inaan diiwaan gelino oo adinkana noo diiwaan gelisaan oo warqadna adinka noo haysaan, anaga xafiiskeena dhalinyarada warqad kale noo yaalo oo berito nala soo waco, nala dhaho waxaa loo baahan yahay dhiig noocaas, qof noocaas tabcaan ah aa la rabaa dhiigaas in lagu shubo, si anagana idinkaga soo gaarsiin insha Allah. Wax caqabado kale hadday jiraan oo dhiigaas ku xayiranna inaa noo sheegtaan saa u ogaano haddii wax ay maqan yihiin naftirkeena, haddaa oo markaas aan ku caawin karno.
Ku caawino, insha Allah.